Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka ka soconaya xilligan deegaana ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Jawi ciidan oo baaxad leh oo laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Muqdisho oo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ceelbuur ilaa iyo bariga gobolka Galgaduud ayuu hadda ku wajahan yahay duulaanka cusub. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo hogaaminaya howlgalka cusub ee markaasi ka bilaabanaya gobolada dhexe, gaar ahaana Hiiraan iyo Galgaduud oo maalmahanba howlgalladu ay ka soconayeen. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo bandhigay ciidankii ugu badnaa oo ay sheegeen in markaasi kaga hortegayaan duulaanka cusub ee xilligan kusoo wajahan. Fariinta Shabaab iyo askarta lasoo bandhigay iyo tababarka loo soo xiray ayaan daawadayaal eegi doonaa oo aanu faahfaahin doonaa. Si guud daawadayaal, xaalka gobolada dhexe iyo weliba kacdoonka iyo ciidamada iska soo horjeeda ee markaasi la abaabulayo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee loogu diyaar garoobayo dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug oo ay ugu horeyso degmada Ceel Buur. Ciidamo aad u badan oo shalay laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa gelinkii hore ee isla shalayba waxa ay gaareen halkaasi. Waxaa lagu wadaa in maanta ay markaasi ruqaansadaan. Dhowr diyaaradood oo kale oo ciidamo ah ayaa sidoo kale waxa ay tegayaan isla maanta magaalada Dhuusamareeb. Halkaas waxaa loogu diyaarinayaa gawaari dagaal oo ay qabiiladu dabcan deegaanadaasi dega ee aan xorta ahayn ay markaasi diyaariyeen, kuwaas oo iyagu hadda doonaya in duulaanka markaasi si deg deg ah loo qaado si loo soo afjaro joogitaanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid qaatay go'aan adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo hadda wajahaya kacdoon shacab oo garab buuxa ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqan in markaasi ee gobollada dhexe ka bilaabanaya dadka hogaaminaya ay ku jiraan siyaasiyiin, saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Si gaara ciidamada shalay iyo maanta loo daabulayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa qorshoodu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan gacantooda deegaanada ay ka midka yihiin degmada Ceelbuur, Ceelgaras iyo Ceel La Helay ilaa iyo Galhareeri, oo maanta oo halkaasi dabcan duulaan xooggan markaas uu ka bilaaban doono saacadaha soo socda. Galmudug waxaa ku wajahan xildhibaano heer federaal ah iyo weliba sidoo kale ciidamo dheeraada, waxaana duulaankan hogaaminaya xildhibaanada beesha Duduble ee iyagu dabcan qayb ka dega degmada Ceelbuur. Maalmo ka hor degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxa ayana gaaray saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba hogaanka dhaqanka beesha Saleebaan. Sidoo kale Cadaado waxaa laga dejiyey hub iyo ciidan ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Baxdo oo ka mid ah magaalooyinka ay dhibaatooyinka ugu badani ka geysteen kooxda Al-Shabaab hadda waxa ay safka hore uga jirtaa goobaha uu ka soconayo abaabulka ugu culus ee dhanka Galmudug, kaas oo dabcan ku wajahan deegaanada Al-Shabaab. Dhanka gobolka Baay qudhiisu waxaa jira abaabul aan xooganeyn oo ka curtay deegaana hoostaga degmada Berdaale, halkaas oo laga aas-aasay ciidan deegaanka oo la baxay magaca Dulmidiid, waxaana weeraro ay ku dhufo ka dhaqaaqay ay dhowr jeer ay ku qaadeen deegaano markaas ay si toosa u maamulaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah maamulada koonfurta dhaca oo iyagu hadda sida tooska ah duulaanka ka dhanka Al-Shabaab qabaa'iladooda markaas ay u bilaabeen. Dhanka gobolka Hiiraan isna howlgalka xooggiisu waa uu ka soconayaa oo maalmihii ugu dambeeyaba waa uu jiray. Gobolkaas ayaa dabcan dhaqdhaqaaqa ugu xoogan uu ka jira. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga soo doortay gobolka Hiiraan laguna magacaabo Maalik Cabdalla ayaa iska xaadiriyey jiidaha hore ee dagaalka ee xilligan ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxa uu warbaahinta kula hadlay deegaanka Aboorey oo dabcan habeen ka hor lagu laayay dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Shabaab. Shacabka Aboorey waa ay ku mahadsan yihiin inay aqbaleen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in la iska dhiciyo cadowga Aboorey oo 13 sano go'doon u ahayd. Maanta cadowga argagixisada Al-Shabaab waa laga saaray, ayuu yidhi xildhibaan Maalik oo markaasi hubkiisa watay sida uu sheegay. Horey deegaanada bari ee gobolka Hiiraan dagaalkii looga saaray Al-Shabaab waxaa hogaaminayey xildhibaanada beesha Xawaadle oo dhibaato badan markaasi kala kulmayay Al-Shabaab. Sidoo kale beeshaas waxaa fur u noqotay kacdoonka socda ee markaasi lagu ciribtiraya kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena gobolka Mudug isna waxaa ka soconaya, sida wararku ay sheegayaan, abaabul baaxad leh oo markaas soconaya. Degmada Wisil waxaa diyaar ku ah ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo muddo fog difaac halkaas uga jiray. Cadaado, Baxdo, Ceel Cadakibir.
Iyo sidoo kale Godinlabe waxaa ka socda hub urursi iyo weliba dadka deegaanka ay markaasi wadaan, waxaana qorshe uu yahay in degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ay gaaraan. Si guud caasimadda Galmudug iyo weliba guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka soconaya abaabulkaasi baaxadda leh oo markaasi ay wadaan ciidamada deegaanka iyo weliba ciidanka dowladda oo iscaawinaya. Dhinaca kalena dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howlgalkii ugu dambeeyey ee markaasi lagu burburiyey goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaanka Aboori ayaan ahaa dhowaan deegaankii ugu dambeeyey ee markaasi lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ciidanka dowladda Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya waxa ay Al-Shabaab markaasi kaga dileen in ka badan 150 dagaalame oo guud ahaanba dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana laga saaray deegaano badan oo Al-Shabaab markaasi ay maamulayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celinaysa dadkeeda oo si dhow ugula shaqaynaya dagaalkan lagu soo afjarayo argagixisada. Maleeshiyaadka la qalday ee Al-Shabaab waxaa dowladdu ay u sheegaysaa in ay waddada keliya ay uga badbaadi karaan howlgalladan ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, dadkoodana markaas ay ka mid noqdaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey markaasi ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo sidaas ay tahay oo kacdoonka uu soconayo, abaabulka baaxadiisana la dareemayo, haddana dhanka kale Al-Shabaab qudhooda abaabul xooggan ayay wadaan. Maalintii shalay kooxda Al-Shabaab waxay soo bandhigtay cutubyo ciidan oo aad u qalabaysan oo hubaysan, kuwaas oo wejiyada ay u duuban yihiin. Ciidankan ayaa la sheegay in tababar loogu soo xiray mucaskar ay Al-Shabaab ugu magacdareen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaas oo aan la ogeyn halka uu ku yaal, laakiin loo malaynayo gobollada Jubbooyinka inuu yahay. Ciidamadan tababarka loo soo xiray oo boqolaal gaaraya ayaa magacooda waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa iyagu markaasi ka hortegi doona weerarada xooggan ee markaasi kaga soo wajahan kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ee faafisa muuqaalada ayaa waxa ay baahisay in lasoo bandhigi doono muuqaalo ay jeedinayaan khudbado markaasi qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu la hadli doona dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ku baaqaya in markaasi dagaalka la sii wado. Dagaalamayaasha lasoo bandhigay oo qaarkood ay qayb ka yihiin kuwa isqarxinta loogu talagalay ayaa waxay markaasi la sheegay inay yihiin kuwo lagu markaasi looga hortegayo duulaanka xooggan ee Al-Shabaab kaga imaanaya dowladda. Bayaan hordhaca oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in markaasi lasoo bandhigi doono qorshaha Al-Shabaab ee dagaalka xilligan lagu soo qaaday, qorshahooda dowladda Soomaaliya la dagaalanka ay kula jiraan iyo weliba joogitaanka ciidamada ajnabiga ee ATMIS. Sidoo kale Shabaabka waxay ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan muuqaalo ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey ee ay galeen iyo sidoo kale khasaare ay gaarsiiyeen dhinacyadii ay la dagaalameen. Muuqaalada iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo bandhigeen iyaguna waxay muujinaysaa in markaasi xaaladdu aysan ahayn mid sahlan oo markaasi u dhici doono dagaal aad u xooggan. Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kale gobolka Baay oo kacdoonka xooggiisa uu ka soconayo ayaa la leeyahay Shabaabka iyaguna waxay diyaariyeen istaraatiijiyad cusub oo markaasi ay kaga hortegayaan weerarada ku soo wajahan. Lama oga Shabaabku qaabka ay wax markaasi kaga hortegi doonaan, laakiin beelo dhowr ah oo aan horey dagaalka ugu jirin ayaa hadda ku dhiiraday in markaasi ay ku biiraan. Beelaha Ceelbuur wadadega ee Dudublaha iyo Murursadaha ayaa markaan iyagu u muuqanaya markaas inay dagaalka xooggiisa ka qayb qaadanayaan, maadaama ciidamadoodii ugu badnaa la geeyey. Maanta diyaarado ciidan sida iyo weliba saraakiil ciidan ayaa ka baxaya Muqdisho, waxaanay tegayaan deegaanada Galmudug, kuwaasoo ku biiraya saraakiisha iyo ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Isku soo wada duuba, Shabaabku hadda awooddoodu way sii yaraanaysaa oo waa sii firxanayaan. Sidaas oo ay tahayna dagaalamayaasha ay soo bandhigeen waxay muujinaysaa inay weli markaasi awood iska raadinayaan oo ay kaga hortagaan. Haddaba wixii dheeraad ay daawadaal kusoo kordhaa xogta dagaalada soconaya, muuqaaladana kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.